Almaaniyiin oo Sinuyiin oo sinjigoodu Soomaali ma aha. Asalkooda horaan Soomaali ahayna, balaayo Amxaaraa wada dhashay. Waxaan gobollada waqooyi jooga dad badan baan saafi ahayn oo nagu dhex dhuuntay. Jiilkii lixaad ee magaalada Hargeysaana, dadka magac iyo mansabka intaba ku labaana. Jiil xun baa soo kordhay oo magaca laga bedelay oo sinjiga laga bedelay oo absirsiinta laga bedelay oo qaxoontiyadii wada dhashay. Markii Dalcad iyo Daroor iyo Xabashigu iyo Tigraygu wax wada qaybinayay ayaa balaayo is wada dhex gashay. Markaasaanay asal ahayn oona sinjigoodu asal ahayn oona dad badan saafi ahayn. Waa kuwa ku odhanaya Israa'iil baanu walaalana, masaajidka iyaga iskale, magaalada iyaga iskale, ha badha Etoobiya ha qaadato, annagaa le walaalo. Israa'iilna malaha, Itoobiyana malaha. Meeshan Soomaali baan, anaguna Soomaali baanu, dad caadi aano, dadkii magaalada labaano. Itoobiyana bad looma hayo, Israa'iilna looma hayo, Baytulmaqdis ma laha. Orod aabbaha meeluu jooga qabaya asalkiini. Orod adigu Israa'iil qabo, orod adigu Gondar tag, orod adigu meelaad xoga daydaysa qabo. Timir xabaal taallaanu nahay annagu, dadkii dhulkan lahaa baanu nahay annagu, awlaaddii jiilkayga mustaqbalkaygaanu ugu talagalnaa. Tigree baa ta, Yahuudda madmadoobe Etoobiya ta. Hayla sheegan Isaaq haddaad bilaadiin tahay, ha igula dhuuman magaca because you are not, ma tiidde. Ha igula magaca hayla sheeganin yaa bilaa ilaah, magaca hayla sheeganin, ha iga kharibin ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul Islaam midna ha igu dirin, hayla sheeganin waxyo kharibani. Xabashi baa ku dhalay, qaxoontiyadii baa dhalatay, Malesanaa waa ku dhalay, Gabraa ku dhalay, Migista Augustaa ku dhalay, Augustina Mahiigaa ku dhalay. You are not clean. Iimaan ahaan, qalbi ahaan iyo sinji ahaan iyo asli ahaan clean uma tihid. Waayo dadka cleanka pure-ka ah ee durriyadan deegaanka u dhashay Soomaalida saxdahay waxaan ma samaynayaan. So don't call yourself to my name. Magacayga hayla sheeganin. Magacan wasakhada iyo tarshada alla daba socotaan nagala hadha, nagala hadha tarshadan, aa nagala hadha magaxxumada. Waayo barnaamijka inta dambe idinkaana siinaya waynanu falanqaynaynaa. Qof kastowna follow taabo, repost taabo, share garee. Qofkii aan follow hawna follow haw. Ku xidhnow idaacadda Radio Alcadaala. Maayo maxaa tiri jareer iyo jilaac, idaacadda falanqaysa aan xaqa ka gabanayn, Radio Alcadaala. Meel kastoo dalkii dibaddan iga dhegaysanaysaan aad baan idiin wada salaamaya. Qof walba ra'yigaaga u dhiibo si anshaxu ku dheeran yahay. Haddaad laakiin juja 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 block. Dadka dhagahoodana waanu u naxaynaa, protocolka idaacadda Radio Alcadaalana waanu u naxaynaa. Ay ayar baadna dhaafaysaa. Intaaba isla garana wanba sida loo soo kalo safkana, sida loo xagga sare ka bilaamaysa, sida loo soo kalo horeeyo ayaa loo hadlaya.
السلام عليكم ليبان السلام يا walaale.
Calaykum salaam. Queue baa lagu jiraa horta, yarsuga, qof walba queuegiisa dhamaysa.
Waayna waayo.
Qof walowna markaad soo gasho fadlan mute gal. Habsami socodka barnaamijkii taasi wanaajinaysa. Mute gala. Yaan mute ku jiraan isdhaafine. Good, mute, mute, good. Mute wada gala. Waayahay, qofkaasna mute buu ku jiraa, qofkaasna khadkaa weli u hagaagin. Waayahay, fantastic. Waxaa ugu sarreeya Mahad, waxaa ku xiga qofka la yidhahdo Riis, waxaa ku xiga Subeer, waxaa ku xiga Maxamed Cumar, waxaa ku xiga Qaali, waxaa kusii xigtaa Ugaaso, waxaa ku xigtaa Dhamac, khadkaa ka xun oo khadkan weli u gelin, waxaa ku xiga Hogasha. Waay, saasaa loo kala sarreeya. Mahad, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamaya Alcadaala, waa dhowahay. Waan ku dhegaysanayay hawsha dhacdayna, waan saxaafadda waa ka warhayaa. Waxaan maqli jiray hebel gobolka u dumay baan maqli jiray. Marka Ciro waxa waaye dadku naar buu ku wadaa.
Maaragtay, Ilaahay kuuma darnaanine. Anu hadda
Waayo, ku soco.
Waxaan ka mid ahaa
Koobiyaa baan soo qaadanaya, waan ku maqlayaa. Kuyugaasaa loogu jiraa.
Marka Soomaalidu waxaan leeyahay reer Sheikh Isxaaq maaragtay uma wada dhama. Dee Cirro iyo intii ku taageerto waxaan qabaa inay gaalnimo tahay, inay dulinimo tahay, inay balaayo tahay, inayn wax badanna soo kordhinaynin. Israa'iil baa ay aqoonsatay. Maraykanka waa tuu cad, si cad buu u sheegay, yidhi anigu waxa kuma jiro, Soomaaliya midnimadeedaan aqoonsanahay. Marka waxaan waa dadka intaan maanka lahayn baa qalbigooda lagu cayaaraya. Marka anigu waxaan fahmi waayeba xurriyaddan oo marna badda lagu dhiibayo oo la leeyahay bad baan dhiibaynaa ee aqoonso. De qofku waddan hadduu waddan noqonayo waa inuu dhulka wax lagu noqonayo waa dhulka iyo dadnimada iyo diinta waay. Inta haddaada ilaalinaynin oo aad leedahay marna baddi baan dhiibayaa oo Etoobiya igu aqoonsanayso, marna aad leedahay maaragtay maaragtay. Marka anigu waxaan qabaa maamulka Xasan Sheikh oo hadda meesha isku dhejinaya reer Xamar inay ku kacaan, ay ku mudaaharaadaan, ay meesha ka saaraan. Sababtay tahay asagaa waxaan dayacay. Haddii hadda caqligii uu noqdayba in waddanka la dhiibo oo la dhaho shalay baa waxaa la dhiibayay Saylac iyo dekedeeda, maantana Qudusaa la dhiibay. Marka Soomaaliya isku qiyaasa, Ilaahan kugu dhaariye, caqliga shaqaynaya oo maalinna dhiibaya Saylac iyo dhulkii Soomaalida dhiibayo, maalinna aniguma diidinaba ha raadsata goonigo-eeda iyo aqoonsigeeda. Sababtahay koonfurta Soomaaliya waxay iska noqotay meel baaba'day bay noqotay oo musuqa biyo dhigay oo number one baan u galnaa sanad walba, number one musuq. Wadaad ku fakan maysa oo aqoon-yahan ku fakan maysa. Midda kale, halkan waxaan uga baaqayaa culummada reer Somaliland oo sharafta leh, oo Sheekh Mustafa leh, oo leh ninka la dhihi jiray, muxuu la dhihi jiray, culummadii waaweyneed oo dhan magacyadooda ma soo koobi kari. Waxaan ka codsanayaa hadday anu hadda maba lihiye hala kaco, hala dagaalamo, maba lihiye, fidna kiciya idama lihiye, iskaga guura meesha. Ama haddii kale raalli baad ku noqoteen. Reality waxa waaye culimmadii baad tihiin, indhihii Soomaali baad tihiin, iskaga guura arrada Ilaahay u haajira, meel allaale meeshii idin qabanayso aada. Culummada Somaliland oo intii wax garanayso, intii ku taageersanna ha ku harto. Marka anigu waxaan qabaa arrinkan waa arrin maaragtay jambal, waa arrin maaragtay Ilaahay lala dagaalamayo, diinta Islaamkii lala dagaalamayo. War muxuu ugu adkaysan waayey? Haddaad aqoonsatay anigana waxaan kugu aqoonsanayaa Talaabiib baan kugu aqoonsanayaa, safaaraddeeda Talaabiib baan dhigayaa. Maxaa u diiday intaa keliya? Maxaa u diiday? Mayaba ma lahayn yaa wixii laga dalbadaba waa hoo. War anigu dhaqankaa waa la yaabana. War yaa Islaam, war yaa Islaam, war ummadda fiiri, Turkiga iyo wadamada dhan oo hadda Carabta iyo wadamada Islaamka iyo wadamada xataa Maraykan iyo cid walbaa diida. May Maraykan way degan yihiin. Maraykan markii laga reebo waa safaaradii labaad baan u malaynaya, safaaradii labaad Maraykan hadda ka hor, inkastoo uu marmar dhuumasho ku tago, safaaraddu way dhisteen, laakiin si rasmi uma ahan baan filayaa. Alcadaala iga sixi doono. Marka waa wadankii koowaad ama wadankii labaad waayo oo meeshaas dega. Marka aniga waxaan qabaa dee inta xurriyad iyo go'itaan la raadinayo yaana naar lagu hoobanin, yaana carradii Ilaahay la dalbanin. Maaragtay culummadana waxaan ugu baaqayaa haddaydan dee ninkan dee waaba tegay uu qaatumaystay, waxba kama qaban kartaane, iskaga guura arradaa Ilaahay, dega meel allaale meeshii Islaama ama dalkaad ku nabadgeli kartaan ka dega. Sababtay tahay ninkan waa tegey, waddankiina wuu baxshay, culummana xusi mayo. Marka anigu waxaan qabaa shacabka reer Somalilandna waxa inaan la taageerin oo la iska daaya cadaa'ifadda. Hadda Maraykankii wuu ka haray, dee u malaymaya waddan dambe soo raacayana way adagta.
Walle iyo bille iyo taleebaan taa uga dhaaf.
Yaa waddan dambe soo waa lugooyo, waa lugooyo.
Waayo meed ciqaab Ilaahay baaba timi. Ma dad Ilaahay ciqaabaya ayay darajo u timaadaa? Ma nin Ilaahay la dagaalamay darajo u timaadaa?
Alcadaala, waagii Bangaladesh waddanka ugu horreeya aqoonsada waxay noqotay Israa'iil. Wax bay dhaheen, ma rabnay dhaheen. Waxay dhaheen anagu ummadda Ilaahay baan rabnaa anagu maaragtay waa waddankii koowaad u aqoonsaday oo uu lagu casuumay halkaa, way diideen. Annaga waxay dhaheen Islaamka iyo adduunyadan ka rabnaa, anagu Falastiin waxba kama rabna, nimanka la dhahaa Israa'iil waxba kama doonaynay dhaheen, ma garat, aqoonsina kama rabno.
Marka waxaan qabaa Marka waa idinkaga baxayaa, waa idinkaga baxayaa.
Liibaan intaa soo gaabay kulli waayahay.
Shacabow, shacabka waxaan leeyahay, yaan lagu kalsoomin arrintan. Waa arrin diin, waa arrin maaragtay cibaadadaada ku shuqul leh, waa arrin maalinkaa dhimatin lagu weydiinayo. Nin walbow ka fogow Ciro iyo wuxuu wado, Ciro iyo wuxuu wado ka fogow, ka fogow, ka fogow baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaye super, soo dhawow.
Liibaan, qofkiga horreysay meel ku jira.
Ya. Adaa ku xiga.
Liibaano, qof iga yara horreysay meel baan ku jiraa.
Waay, Maxamed ayaa ku xiga.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaana walaal, waa ku salaamayaa. Adiga asxaabta qolka joogta waan idin salaamayaa dhammaantiina. Walaal, horta nabiga lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin walaal nabiga ku saliya. Libaana, waxaan kuu sheegayaa meesha hadda Alqudus waa meesha rasuulkeena laga dheelmiye weeye, waa meesha rasuulkeena laga dheelmiyey, soo ma garan? Waxa weeye waa meesha labaad oo islaam mataqana, islaamiya mataqaana. Oo marka waa ka xumahay 100%. Waxa weeye kulley hadda Liibaan adoo kale ku jira oo hadda ciddaa ka dhashay oo nin xalaala yaalo. Marka waxa weeye muxuu ahaa, waa ka xumahay 100%. Xitaa dadka gaalada Maraykanka, Soomaalka, Liibaan, dadkan conservative-ka xitaa waa ka xun yihiin, Yuhuudda neceb yihiin. Maanta Yuhuudda qof jecel ma laha.
Waan sheegay, waan sheegay.
Waayo waxa weeye
22 dowladood oo reer Yuruba, Australia, New Zealand, Canada intuba way diideen in Qudus la siiyo.
Ha, inaad xitaa marka inaad waxaa kaloo lagu nacay Gaaza, wixii Gaaza lagu sameeyey 100,000 oo qofood oo 30, 40,000 oo ilmaha ku jirta ayay baabi'iyeen.
Horta aan barnaamijka idinka horta barnaamijkaan idinka soo sidiisaba barnaamijkaan idinka soo Ahaan iyo dhiiga lahaanba ummadaha Ilaahay abuurtay ummad aynu dagaal kula jirnaa ma jirto.
Nimankan marka Haye. Sax.
Barnaamijkan doodiisu waxa weeye bixinta Baytalmaqdes ee la siiyey ee layidhi caasimaddu waa caasimad yuhuudeed. Barnaamijkeenu ma daarna yuhuudi ma dad wanaagsan baa mise waa dad xun. Taaban caamadaa laydinku soo dhigay, doodayduna caawa maaha. Barnaamijkayguna ma daarna inaan qowmiyadaha adduunyada ku kala nool aan eryado. Hadda waa fahamteen. Laakiin waxaan eryanayaa ninka aniga mas-uuliyiin sheegtay ee bixiyey masaajidkii ee yidhi reer Tawraad baa leh, reer Tawraad oo aniga Ilaahay Qur-aankayga igu sheegu yidhi lakum diinakum waliya diin, idina diintiini haysta ana diintayda. In la yidhaahdo idinku diintiinii haysta, masaajidkanna haysta, doodaydu waa intaa ayaa diinta raaca. Intaa aynu isla fahno.
Gobon haa, ma inaad gobonimo inaad ninkan Ciro ah horta Ilaahay ha ka qabto dadka Somaliland, Ilaahay ha ka qabto. Inaadaro waxa weye waxa uu ku kacay, waxa uu sameeyey, Islaam baa sheegaysa, xitaa gaale xitaa ma aysan sameyn. Marka Liibano, yaana waqti kaa qaadin, waad mahadsan tahay intaa yaroo meega siisay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda ay dhegeysanaysaa, kunkaa qofood meesha ku jirta Somaliland, dad waxaa ku nool mataqana Ilaahay ka boqo, dad tukadaa ku nool, dad waxaa ku dad ehlu diin, ehlu khayra ku jiro. Marka waa taana ogaada, meeshan waa sakshiyad inay taan jeclahay ninka madaxweynaha weeye iyo waxa raacsan. Hadda wiilkan kale ku jira mataqaana oo xalaala. Marka Liibaan, inaad waa ku salaamaya 100%. Guul iyo gobonimo meeshaada ka wad. Ilaahay waxaa taa ummadda uu jeclaadaa tahay oo jannada oo Ilaahay uu ku darto, waayo qofka ka soo horjeeda mataqaana Ilaahan kugu dhaasheeyay. Marka ninka intuu baxay isagoo koofiyadii islaamka wata oo Israa'iil tagay oo soo seexay, marka waxa laga xumaaday qof kasta islaam baa ka xumaaday, qof kasta oo muslina. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Liibaan, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Waayo, Qaali baa ku xigtaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Wixii dhacay maanta waa wax aada u fool xun, aadaa uga xunnahay in lagu bedeshto aqoonsi diintaada oo la dhaho Masjidka Qudus waxaa iskale Israa'iil, Jerusalem Israa'iila iskale in la dhaho waa khalad. Marka waxaan rajeynayaa in uu soo hanuuniyo Ilaahay, ay ka laabtaan aqoonsigana dhan kale loo raadiyo oo dhankaa ma jirabo. Yuhuud waxba ma aqoonsato. Waxa waaye inay dalka imaato, ay xeebahaas qabsato, ay la heshiiso hal qabiil, ay qabiilkaa laysay meesha qabsatay usoo socotaa, wax kale uma soo socoto, aqoonsina sooma wado. Waana mahadsantihiin, intaas aanay ku talinaya.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Qofka ku xigaa waxa weeye Ugaaso. Badan mute gala inta dambe xagga dambe ka timi. Waayo, Riis baa ku xigaa, Ugaaso ma joogto.
Haa Liban, waa ku salaamayaa. Libanow, maanta runtii waa maalin aad iyo aad u madow.
Haddii si fiican lay maqlay sheeg, dabeel baa yar dhacaysa.
Waa lagu maqlaya.
Runtii Libaanow, barnaamij fiican baad wadaa oo dadka in loo aqli celiyo waa loo baahan yahay. Waa maalin aad iyo aad u madow. Waxa weeyaan waxa Cirar sameynayaa de waa wax maaragtay aynu ognahay culummada Soomaaliyeed ugu waaweyn, Sheekh Mustafa oo kale, ay naga waaniyaan habeen iyo maalin bay noo sheegaan, oo xitaa shiikhii dhammaa Hargeysadee.
Waayo, hodan mute gal fadlan. Waayo, qofka hawada ka xumaatay. Waxaa ku xiga Hogasha Hargeysa. Hogasha ma joogtaa?
Masii daya Liban.
Waayahay, maya, sug. Qofka kale ku xiga waayo, Somalilander ma joogtaa?
Waan ku salaamay, abwan.
Waayo, Somalilander waan tuuraynaa, sug. Dadka iska soo codsaday baan tuuraynaa. Aar ma joogtaa?
Waan joogaa, waan kula hadlayba.
Waayahay. Daacad ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
Waayahay, yaa kale ku jira?
Liibaanyara waa joogaanaa.
Geedi waa joogaa. Waayo, aar baa ugu horeeya xagga sare saaran.
Waan joogaa. Markaa horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta waxyaalahan ma garanaysaa Liibano imika uu dee ma garanaysaa madaxweynaha uu wado Cabdiraxmaan Daacad uu wado, horta waxyaalo aad iyo aad ma garanaysaa dee shaksiyan u xun weeye, oo waayo waa dee qur-aankaaba naloogu soo sheegay, yaraantayadii baana loogu dhigi jiray oo macalinku uu noo sheegi jiray. Aayadda imika halkan ka sheegaysay walay diin, idinkuna diintiina haysta, annaguna diintayadaanu haysananaa. Marka haddii imika tusaale ahaan ay soo galaan nimankaa diinta kala haystaa, haddii ay soo galaan oo ay yimaadaan, ma garanaysaa?
Waxa intaad ka dayso, waxa intaad ka dayso, wixii meesha ka dhacay miyaad fahamtay?
Wixii meesha ka dhacay wax allaale waxaan ka fahmay ma jirin, ma jirin haryare.
Maxaad fahmay?
Waday oo dhan waxba kama jirin dee, maxaan fahmeye kale wuxuu caadii buu.
Waaye, haddaba hoosta igu dhegeyso si aad usoo fahanto. Waaye, yaa kale ku xiga? Real Lander qofka ku qoran tahay.
Waan ku salaamay, abwan.
Waan kaa qaada. Maxaad ka fahamtay wixii saaka ka dhacay Qudus? Maxaad ka fahamtay?
Anigu waxaba waan fahmay, waxaan nuunan fahansanayn. Adigu waxaad leedahay waxaya waxaasaa qalada baanan fahansanayn ilaa imika anigu. Anigu waxaan aaminsan
Adiga waxaad fahantaan ku weydiinaya waxaan qalada maanta baan sharaxaya, waana sharxi doonaa. Maxaad fahamtay?
Waayahay, waxaan fahmay in madaxweynaha Somaliland uu tegey Israa'iil, lagu waafa baalkii maxaa lagu aad u kulmay madaxweynihii kale ee Yuhuudda.
Kulanka iyo waxaan intaad iska dayso, macnaha ajandaha maxaad fahantaan ku yidhi? Ka
Ilaa in heshiis difaac la wada saxeexanayo, in Abraham Accord lagu biirayo.
Miyaad fahantaan ku idhi in Qudus laga dhigtay safaarad Baytalmaqdes iyo magaalada Qudusna la yidhi waa caasimadii reer Bani Israa'iil? Intaa miyaad ka dhex fahamtay mise maad fahmin?
Waan fahmay. Intaa maalmo hore waxaas ahaydba, maanta waa la furayo. Maalmo hore halkan kaga soo doon, halkan aan kaga doodnay laftigeeda baritaan kaga doodnayba.
Marka waad fahansantay in masaajidkii Qudus iyo magaaladaba loo aqoonsaday inay leedahay reer Bani Israa'iil iyo kitaabka Towraad. Sidaas caadi waad fahamtay.
Lahaanshaha ee horta lahaanshaha waxaan wax ka qaban karayn iyo waxayna waxba ka qaban karin baa jira.
Qabashada adiga kumaa weydiin oo markhaati furka, markhaati furka ile markhaatiga qof la dilaya loo markhaati furaa. Ilaahay yidhi markhaatiyaal keene.
Aniga cagsiga iyo xaaladaha taagan waad og tahay iyo saa laysku hubursanayo, Libaanow, mucaaridnimadu inaad aryaani kula fogaan.
Markhaatiga loo furay. Waktiga hayga lumin. Haddaad fahansantay oo aad u badheedhay, aniga iyo anigu isku dee qabri ma nihin, adaa qabrigaaga leh. Laakiin
Waayahay, kaa difaacday Somalilantiidan kaa difaacanaya, ma khalad ba?
May naartaad iga difaacanaysaa, kulamana gelayo. Waa intaasu. Yacni iyadoo diin laga hadlayo, Baytulmaqdis laga hadlayo, baa laga dhaadhiciyey Somaliland. Waa kuwaan leeyahay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Way indhala yihiin, wayna dhagala yihiin, mana soo noqonayaan, because container baa lagu xidhay. Wax ma dhigtaan, waxna ma akhriyaan. Difaaca unbaa la yidhiyo meesha taagnaada. Jin baa eriyada, ibliis baa eriyada, hadhkoodaa eriyada. Cid allaala ciddaba socota arki maysid, hadhkooday ka cararayaan.
Soomaalidaa baaba'day ee burburtay bay leeyihin wayna eryanayaan. Sheekh Shariifka iyo Xasanka Xamar isku eryanayay leeyihin wayna eryanayaan. Garowada gooni u goday Axmed Madoobaha hubka u sita Xasan ee saaka soo safaayey ayay leeyihin wayna eryanayaan. Dadtoodiiba mashquulisay leeyihin wayna eryanayaan. Shaydaan baa eryada, iblays baa eryada, dhaguhuu kaga kaajay, caqliguu kaga kaajay, quluubtuu kaga kaajay. Kontaynarka ka cashuurta ka gurtaa been ku shubay oo yidhi xataa haddaan diinta ka baxo igu raaca, yayan iyo qadaadweyn baa idin eryanayeen. Balaayaa buufisay, iblays baa ku kaajay, carruurtii iblayskay noqdeen. Culimmadooda dhegaysan maayaan, Sheekh Kaariye dhegaysan maayaan, Sheekh Mustafe dhegaysan maayaan, Alcadaalo maalin walba ka dulqaylinayso labaykada hayse dhegaysan maayaan. Ilaahay ma yaqaanaan, rasuul ma yaqaanaan, waa calmaaniyiin yaryar, waa carruurtii dhasha waxantii Tigrayga weeye oo meesha nalooga tegey. Iyadoo diintii laga hadlayo, kitaabkii laga hadlayay buu leeyahay Somalilantaan kaa difaacdo. Waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Indhala dhegala weligoodna aan soo noqonaynin. Lakum diinakum waliya diinana ayaanu idin leenahay. Haddaba haddii dariiqa laydinka habaabiyey oo carruurtii sahnuuniyadda aad tihidiin oo carruurtii samhariire aad tihidiin, doontii Nabi Nuux baanu idinka raacayna annaga iyo inta nadiif tahay. Waxa kharribanow, waayo waxa wadaan waa ceeb.
Liiba masidaaya.
Waa ognay baabu ku leeyahy, ma ogna horaan u ogeynin dee masaajidka la siinayo diinta Tawra la siinayo. Waabaan u sheegaya waxaan kule diinta Tawraa la siinaya masaajidka iyo reer Bani Israa'iil. Haddana waa soo tegey. Marka kuwaasoo kale waxaa la yidhahdaa Ilaahay baa ina faray qaalu salaam. Mute kala fadlan. Waidaa khaadabakum aljaahiluuna qaaluu salaama. Jaahiliintu waa kuwa indhala dhagala, qaaluu salaama dhaha. Waaye waxaa ku xiga Asiim xagga sare. Asiim ugu sarreeya.
Liiban, Liibaan, Liibaan Alcadaala maqal ma jiraa Liibaan?
Waa lagu maqlahay.
Liibaan, aadaan ku salaamayaa sida wanaagsan bulshadaada u wacyigelinaysid. Gabadha mudga la baayo sida wanaagsan bulshadaada u wacyigelinaysid, aadan kaaga mahad celinaya, aadana ku salaamayaa. Niw saaka waxa dhacday wax Soomaaliya iyo adduunka oo ka yaabayahan waa gaal iyo muslimba.
Waa lagu maqlaya, waqtigaaga sug.
Haa, marka Liibaan, arrintaas arrin fool xun, diinka baxa aan siyaasad shaqo ku lahayn waa. Siyaasad waa la yaqaanaa. Siyaasad haddii baashan ay tahay, iyadoo marka horeba ay Israa'iil iska ahayd wax dee sheeg mashruuc gumaysi oo ku dhisan dhiigga carruurta dee muslimiinta iyo carruurta bini'aadamka dhan ku dhisan, oo dee dadka in la jujuubo, indha cadees, been, khayaano ku dhisan yahay, oo marka horeba xiriirkooda ah xiriir sine ah. Haddana macnaha in la yiraahdo Quds baa la geenayaa. Aniga waxyaabaha igu yaabka badan leh, aniga waxaan la yaabanahay, Liibaanow, ani Cabdiraxmaan Ciri baa ka shakiyey. Cabdiraxmaan Ciri waxaa uga shakiyey inuu sahnuuni yahay. Sababtana waxaa waa Theodor Herzl oo la yaqaano inuu sahnuuni yahay, ninkan Jarmalka aan joogo magaalo kamida ku aasaasay Yuhuudda, mashruuca gumaysiga aasaasay, waraaqadaha qeybiyey, bari iyo galbeed u kala diray, rabana waa ninka ka shaqaynaya Dajaal Cawar soo bixitaankiisa, ninka ka shaqaynaya, ninka ka shaqaynayay in macnaha wadamada muslimiinta la baabi'iyo. Israa'iil markaa u fiiriso afartada dhinac fiir, way gubanaysaa. Caasimada fiyow ma jirto, meel fiyow ma jirto. Sabaxayla mashruuca waa mashruuc loogu talagalay geeska Afrika. Marka xamlada waxa adduunka waxaa la yidhaha Harmajuduun bay rumaysan yihiin nimankan Yuhuudda la yidhaha. Harmajuduun wuxuu yahay dagaalka ugu dambeeya adduunka inuu dhacayo, dagaalkaasna uu yahay dagaalka uu Dajaal Cawar kusoo baxayo. Marka xamlada geeska Afrika meesha ugu habboon ee laga hirgelinayo waa Somaliland. Somaliland waxay u dhowdahay Kacbada, u dhowdahay, waxay u dhowdahay Sacuudiga, u dhowdahay Berbera lasoo degayaa, halkaas baa dee qalab la geenayaa, halkaas baa laga asaasayaa. Marka waxaan aqoonsi iyo sheekada sheeka ka weyn waa. Marka mashruucaas intaasoo sana bay raadinayeen, ilaa xilligii Siyaad Baray raadinayeen. Jabhadaha USC, SNM, SDF iyagaa aasaasay, ayagaana dumiye, macnaha ka dambeeyey dowladda in la dumiyo. Dowladihii kala dambeeyey, Muuse Biixi xataa afkiisa asoo ka hadlaya ka sheegaya arkay, isku dayday in maxaa la dhihi jiray Somaliland ay xiriir la samayso, laakiin uu ka diiday. Muuse Biixi nin wuxuu ahaa sidiisa kale iskaga qalaafsanaada, laakiin nin Soomaalinimada dee dhab ka tahay, waxa uu doonayay iyo waxa uu diidayay yaqaan buu ahaa. Hadda fiiri, qaladka ugu weyn oo Muuse Biixi gala waxay ahayd dagaalka Laascaanood, dad Soomaaliyeed ku dhinteen, taas waa laga soo gudbo, Soomaalida way isdishaa. Qaladka labaad oo galana waxay ahayd tii arrintii waxay ahayd badda Etoobiya. Etoobiya waddan diris la gacantiina gaarto waayo, oo marka horeba asaga dad burbursan waayo, burbur qarka u saaran waayo. Laakiin in.
Cabdiraxmaan Cirro ninka ku ololeynaya waa horta munaafaqu isma bedelo, munaafaqu isma bedel badan yahay. Munaafaqada ninkaas waa ninka ku ololeynayay markii DP World la siinayay ee loo saxiixayay Somaliland. Ninka ku ololeynaya waaye caruurteena taariikh xumo looga tegayaa, Yaman baalkaa nooga dhegan, 90 kilomitir bay noo jirtaa, wayna duqaynaysaa, saan waaye uba ku ololeynayay. Maanta saldhig iyo DP World oo caraba way ka tagtay. Horta waxyaabo kalena way jiraan, Liibanow, ina ku dheeraadana waa laga yaabaa. Waxaa jiro horta saldhig waxaa ku yaala Berbera, waxaa ku yaala saldhig ay Israa'iil ku leedahay, waxaana ka dhisay DP World. Ninka qaabilsanaa DP World oo ku jiray Jeffrey Epstein, ku jiray dokumentigeeda ku jiray, ninka baasha xajka loogu talagalay in lagu dado ninka geeya buu ahaa. Ninka mashruuca sahnuuniyadda geeska Afrika loo soo dhiibay oo barnaamij ah caawinaad iyo hay-ado iyo waxaas in lagu soo galay Geeska Afrika, DP World baan lagu soo galay. Marka Ciro aniga marka Liiban midda aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaasoo dhan dadkuna way fahansan yihiin, dadkana dad caqli la waaya, laakiin way isdhiga tirayaan. Laakiin ta aniga aan rabo waxay tahay, horta Xasan Sheekh Maxamuud, horta koonfurta iyo waqooyi laban kala nahay. Aniga waan ogaaday in badan, waan ogaa, waana ku taagnaa. Dadka koonfurta iyo dadka waqooyiga joogo korkay Soomaali ka yihiin, laakiin shaqa iskuma laha. Hadda Xasan Sheekhaas anaka noo jooga hadduu iska daa Qudus iyo waxaane, xataa hadduu Israa'iil afkeeda soo qaado, madaxtooyada lagu daadanayaa. Dadkaana inta Israa'iil la tegey, Israa'iil la dhaafay, Theodor Herzl qabrigiisa ubax la dhigaya iyo qabriyada Yuhuudda. Waa haddana sheeg, haddana cid soo baxaysa iyo waaba loo dabaaldegayaaba. Fiiri dastuurka Somaliland, war fiiri Somaliland waxa isku haya oo sharciyad soo maaha, Liibanow. Ciro wuxuu madaxweyne ku yahay soo cod shacab maaha. Codka shacabka soo waxa go'aamiye ma aha. Dastuurka kuma qorna diinta Islaamka wax kasoo horjeedo laguma dhaqaaqi karo, soo kuma qorna. Dee qodob dastuuriga buu jebiyo weyn oo diinta Islaamka ah. Aawo culumadii, aawo waxgaradkii, aawo dadkii? Mise dadka Somaliland jooga kala bar waxbaa ku jira? Ma fahmin, Liibanow. Marka Isaaqna waa la yaqaanaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ahlu sharafa, waa diin, waa dad diin leh, waa dad qayim leh, waa dadka Soomaalinimada oo dee sheeg xikmadda lahaa, waa dadka diinta Islaamka dee garabka u ahaa. Isaaq cid necab ma jirto. Soomaalida dadka loogu jeclahay Somaliland bay ahayd. Somaliland 18 miliga bar iyo galbeed dhulka Soomaalida dhan looga dabaaldegi jiray. Maanta dee Somaliland ummadda waxa nacsiiyey oo kusoo jeedana Cire madaxiisa waaye. Xataa Somaliland iyadoo dagaalka Lascaanood oo socda, xataa Soomaalida saas uguma mashquuli jirno, dhiig Soomaaliyeed daadanaya iyadoo Soomaaliyeed baa loo arki jiray. Laakiin maanta Somaliland waa xasaasi. Marka arrinta ugu dambeysa kusoo gabagabeyna waxay tahay, Liibanow, Ciro idinka waxaad fiirinaysaan booqashooyinka, waxaan baad fiirinaysaan, laakiin Ciro dadkan dabinka uu gelinayo, walaalayaalow, ma laga kaco. Somaliland maanta aan dowlad rasmi aan ahayn, qabiilo Soomaaliyeed iska ah, hubkoodana uu yahay hubka militariga dowladda Siyaad Barre ka imaaday, aan dhisnayn, ciidan adag aan lahayn. Markaad cadowga adduunka ugu weynaa oo intaasoo Caraba, intaasoo Muslimiina, intaasoo gaala xataa ay la dagaashan tahay, Yamanoo kugu dheganoo Xuutis Iiraan xir leedahay ay fadhiso, cid kasta baddaas lagaa soo geli karo, Soomaalida kana halkan ay joogto. Marka dadkan dayacan, Liibano, maxaa Ganacsanahay aniga halkaas kusoo gebgeebay su-aashaasa ganacsanahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaa ku xiga Geedi.
Warwaan salaam Libana, waan ku salaamay. Meesha masiibaa ka dhacday oo maalin madow. Waxaan leenahay tacsida maanta nagu dhacday, waan ka tacsida, waan maaragtay, waan ka xunnahay maanta dusheena ka dhacday inaan maanta nasiib darradeena aan nool lahay waqti qof magaceena sheeganaya oo Soomaalihii inuu Yuhuud u sujuudo, uu maaragtay qabrigii iyo maaragtay dad maaragtay khayaali ku nool oo inay Islaamka dhimaan adduunyada u jooga, oo Ilaahay ballan u qaaday inay Islaamka dhibayaan, ay Ilaahayna cadowga gobad u yihiin, inuu maanta aan ka dhigano wadiifad oonan maaragtay madaxeena u dhiibano, sharafdarray nagu tahay. Waxaan leeyahay dadka ku nool Somaliland ee dhalinyarta u badan ee madaxa laga dilay ee maaragtay aqbashan xumaan iyo samaan siyaasiga buka ee shisheeyaha u adeegaya, wuxuu yidhaahaa ayad qur'aana moodaya. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga cabsoodo, Qur-aanka lagu soo laamo, uu naga gala, ha lagu soo laamo ayadaha Qur-aanka. Maadartay Qur-aankii waalidadiinuni bareen. Maxay la warqalayeen dadkan? Maxaa dhacay? Waxaan leenahay
Fadlan shaashadda inoo qaraaca, shaashadda inoo qaraaca. Culays.
Waxaan leenahay muudgala, muudgala. Waxaan leenahay madartay Qur-aankii waalidadiinu bareen, dad islaamad ahaydeen oo dhigta laga eeda oo masaajidda iyo wadaadada intaa leegi dhexdooda ku noolaa oo Qur-aan la baray. Waxaan leenahay siyaasiga buka ee cilmaaniga ee diinta intuu barihii hore ka baxay, madartay weji kale nigula nool.
Maaragtay dib u fiirsada, u fiirsada, ka fiirsada oo maadaragtay indhaha fura. Waxa dhacaya adduunyada waad arkaysiin. Gaaladii baa maadaragtay ka dheerato, ka fogaatay. Reer Yurub farahay kala baxeen Israa'iil. Dowlad qura haddoo reer Yurub ah dadkii soo dhistay ee meeshaa dejiyey iyaa nacay oo maadaragtay kaarka cas u taagay. Ininkuna waad ku yaacaysiin dhallinyartii iyo dadka jooga labada maadar gobolka maadar Togdheer iyo maaragtay Hargeysa. Waxaan leenahay hala kala xishoodo. Soomaali ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, naftiina u tudha. Annagu waan nii naxaynaa, dhiiggiinaan leenahay magac.